Ciidamada milatariga dowladda Bakistan waxay xaqiijiyeen inay ku guuleysteen tijaabada gantaal balastiga. Waxay ciidamadu caddeeyeen in gantaalkan ay ku guuleysteen tijaabadiisu uu awood buuxda u leeyahay inuu xambaaro madaxyada qumbuladaha hubka waxgumaada ee nukleerka. Waana gantaalka ciidamada dowladda Bakistan ay ugu magac dareen Shahiidu 2, kaasoo awood u leh inuu gaaro oo cadowga ku waxyeeleeyo masaafo dhan 1500 oo kilomitir, sida ciidamada milatariga dalka Bakistan ku adkaysanayaan. Tijaabada gantaalkan ayaa kusoo beegmaysa xilli Bakistan iyo Hindiya oo ah laba quwadood oo ku gaashaamaan hubka waxgumaada ee nukleerka ay xiisada u dhaxaysaa bilihii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay.
North Korea's belligerent warmongering in Southeast Asia has thrust the spectre of nuclear war into the global spotlight. But on Wednesday, Pakistan made a bellicose statement of its own as it launched Shaheen 1, this pencil-shaped missile capable of unleashing a nuclear warhead deep within the heart of India. Officials said the missile, with a range of 900 kilometers, would strengthen the country's deterrence capabilities manifold. Tensions with neighbouring India have risen in recent months with a conflict over the disputed territory, Kashmir, and Pakistan has sought to increase its arsenal of nuclear warheads to 90 to catch up with India's stockpile of around 100. But while Wednesday's launch is thought to be no more than an antagonistic display of military muscle, it will surely raise alarm bells across the international community, where nuclear ambitions are back at the top of the agenda.